Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanta fayla guli dali dhig walaala ka dhawaada barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaadi landowlad barnaamijkana ka dorka usan ku doonaan kahanan baa kumid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba ku hadlay dagaalkii shalay markaasi ku dhiye Dhahar. Barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaadi sinkahane sidoo kale barnaamijka bana sinkahane weliba dowladda Soomaaliya iyo ku qayb galay furitaanka kulfadhiga sodofaraad ee hay'ado sare ee ciidamada heeganka bariga Afrika. Barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaadi sinkahane sidoo kale qayb kumida suuqweynaha Bakaara oo markaasi muddo 5 maalmood hiran iyo weliba ganacsatada suuqa ka dhaqan oo banaanbax ciidan bilaaran ka sameeytay. Barnaamijka umuro siyaasadda warteel karlaadi iyana sinkahayna landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka ka dhawaada. Dooradaasi landoor kala fasan barnaamijka muro siyaasadda warteel karlaada ka dhawaada habeenimo arbacada waqtiga keedan tumida bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landoor kale ka dhawaada waa ka bilaabo dowladda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi ku hadalay dagaalkii shalay ku dhiya Dhahar, weliba dhanka baaqana dhiniyada kulugta le rabshadooyin iyo rujiya. Sidoo kale bulshada deegaanka iyo weliba markaasiyana unku baaqanaya degnaan iyo weliba xasilooniya la keenay war-saxaafeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bahay. Wasiirada weliba markaasi xusmad layan codsadaase simida dhaqanka, culimada iyo weliba walgorodka niyo istaagan xakameynta iyo weliba afjarowka xiisadan Dhahar, waana lagu horjeeda dhacdooyin noocan oo kale. Yaa intaas laka dari wasaaradda weliba markaasi aan ka baaqasay ulxayka Puntland inay ruujiya falaalka si horyaha iyo colaada, islamarkaana reed usognaga ciidamada usakadari degmada Qardho hanasan markaasi liinku talagalay niyo Al-Shabaab iyo la dagaalamaan, laakiin nasiib daro la kaweeciy dana kaloo markaasi waltaran lahayn la kaaray warqad markaasi iyo hasaartii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale magaalada Muqdisho weliba markaasi xalay samiin liinka furay xisbi markaasi laka magacaabo Xaqsoor. Xisbigan Xaqsoor iyo weliba markaasi xafladda soo qabsay magaalada Muqdisho xalay, weliba markaasi gudoomiyaha xisbiga hayay waa Cabdiraxmaan Caynte. Xisbigan gudoomiyaha weliba markaasi meelo isku jeeday khudbada cajiib isoo markaasi siida usan weeraray ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, waana isu sheegay inay ulxay Xasan Sheekh Maxamuud tumiisi sano ka hor iyo markaasi gudo magaalada Muqdisho meel biyo isu ku dhuraay haddase iyo markaasi biyogay isoo muddo lama muddo xileede isu dowladda hanqabadi iyo weli markaasi meeli iyo ka jiran. Sidoo kale waliba isu gudoomiyaha isu sheegay inay ulxay Xasan Sheekh Maxamuud waa tumili timay ee 2020 markii lideera isu markaasi isu shacab eeda isnaqdaw wal muddo kordhin oo markaasi iyana injaro doona waana on ka ogolado doona si isub mar hore isu indiidi.
Waxaan rabaa caawa intaad ka maqasheen xisbiga oo ah waxyaaba aadan maqli jirnina, ilaan xisbi qofku dul dhisana arki jirteene, waa cashir aan u dhigayno walaalaheen kale oo siyaasadda ku jira. Waxaan leenahay horta dad wax wada yeeshay oo wax wada leh oo wax wada dhistay oo mabda' iyo qadiyad iyo aragti isku darsaday aa horta hogaamiye yeesha, laakiin nin asagu qooq siyaasadeed u hayo qooqiisa lama daaweyn karo. Haddii la daaweeyena qofkii daaweeyaa dhib ku qaba. Caawa waxaan rabaa taas in ayadana la ogaado. Waxaan rabaa inaan fariimo u diro madaxda dalka oo madaxweynaha ugu horeeya, madaxweynaha jamhuuriyadda. Caawa waa tii la yidhi xildhibaan Amiin uu yidhi madaxweynaha meeluu jira ma hayna, horta aan u duceyna Ilaahay inuu soo nabad celisho madaxweynaha, waa madaxweyneheenii. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka sheekeeyo. Anuu dalka waxaan usoo guuray 2012-kii bishaan oo kale Julaay. Waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya madaxweyne Xasan Sheikhaa ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hor aheed? 13 sano ka hor aheed. Laba maroo madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaallaan meeshay noo yaallaan, biyihii meeshay yaallaan.
Waxa waaye culummadu waxay dhahdaa, culummadu waxay dhahaan alxamdu lilaahi wakafaa. Ma maqasha? Intaas madaxweynaha u dhaafi maayo. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweynow, niyow laba maraa madaxweyne noqotay, 13 sanaa joogtay, halkii ugu yaraayo biyaha ahayd dayax gacmeedka iyo khayrka kale oo ka sheekeeyeysa noo dambeeyaane. Horta biyahan aan mari la'nahay markuu roob yar nagu doo, ina adeero horta kuwaas naga daaweeye. Kow, fariin labaadaan rabaa madaxweynaha inaan u diro caawa 15-ka Julaay, soo maaha? 10 bilood aa ka hartay oo aan maalin dheerayn aan ka dhinnayn muddaxileedkiisa dastuuriga ah. Muddaxileedkaasna sida looga gudbi lahaa qof ay caawa u caddaha horta ma jirto. Inay asaga u caddaha waa laga yaabaa, laakiin qof kale ay u caddahay ma jirto. Waana waxa la dhaho hubanti la'aan siyaasadeed daa maqashiin, taas waaye. Adduunka waddamada dimuqraadiga ah, waddamada wadatashiga ku shaqaysta, waxaa lagu yaqaanaa waxaa iska cad qaabka lagu kala baxo. Ma cadda, 10 bilooda aa hartay. Madaxweynaha waa caddayn waayey, asagay ahayd inuu caddeeyo. Ballanuu naga qaaday, qofii codan qabanaha uu yidhi, qofii codka, laakiin waxay ahayd 3 sano ka hor inuu Xamar ka qabto, waa ka qabo waaye si dadku u aaminaan horta, soo maaha? 10 biloodaa u hartay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan dhaho, madaxweyne, 16-ka May maalinta la gaaro, adigoo ah guddoomiyaha xisbiga JSP iyo anigoo ah guddoomiyaha Xaqsoor ah, horta dalkan aayihiisa ka shirayna. Madaxweynow, 10-ka bilood oo soo socota madaxweynaha ummaddaanaa tahay, sharcigaa tahay, waa ku ogolnahay. Sidii aan shalay u diidnay madaxweyne Farmaajo inuu muddo xileedkiisa wakhti sharci darra ah ku darsado oo adiguna aa u diidaneed, aan u diidannahay, hal maalinna ma ogolin aa ku darsatid. Inta ka horeysana waxaan leenahay Ilaahay caqli iyo cilmi iyo waa ku siiyey cudude, doorasho ummaddan ay heshiis ku tahay oo xaqsoor ah oo cadaalada aan halkaan u fadhinaa, xisbigana saasaan u samaysanay. Waxaan rabaa ayagana inaan fariin u diro saaxiibadeen kale xoogaga mucaaradka ah. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno isbeddelka aan raadinayno inuusan noqon ninkii laga sheegay ila layska kici mayno, waa layska kacsanaya, ma maqasho, inuusan naga noqon. Waxaa la rabaa isbeddelka inuu habdhaqankan guracan oo faaxishka ah oo cadaalad darrada ah inuu noqdo. Hadduu noqdo anaa nin kursiga iiga fadhiyaa, annaga isku tol ma nihin, isku mucaarad ma nihin, isku meelna kama soo jeedno. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dalkan, waxaan rabaa inaan kusoo halqabsado nin saaxiibkay ah oo xisbiga odayaashiisa ka tirsan oo maalin dhawd hadal aad u qiimo badan shirweynaheenni ka yiri, oo la yidhahdo Maxamed Cumar Maclow, oo xildhibaana mar dhawaa idi bari doonaayo. Wuxuu yidhi dalka waxaa isku haya xaqsoor iyo xaqboob bes.
Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi ku qayb galay furitaanka kolfadhiga 34aad ee haydo sare ee ciidamada heeganka ee Bariga Africa. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee uu ku hadalay furitaanka kolfadhiga 34aad ee haydo sare ee ciidamada heeganka Bariga Africa iyo weliba sheegaya markaasi shirkun is eed muhiim uu sankay ummado Soomaaliyeed, waana ku qayb galada doonaan madaxda inkastarayta ee dalalka Bariga Africa.
Shirkan waa saraakiil ama sareeyayaal ka kala imaanayo wadamada ku midoobay Bariga Africa. Sidoo kale waa wasiiro oo ilaa heer wasiir ah ayuu daaran yahay. Shirku maanta furitaankiis wuxuu ahaa technical teamka oo shaqada sii bilaabaya inta maalmaha soo socota, madaxda sare intii maaragtay furitaankooda laga gaaro in maaragtay ay sii shiraan. Shirkaas furitaankiisa maanta aan kasoo qayb galay aadaan ugu faraxsanahay. Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu uga dhigan yahay hidhidhiilo iyo horumar wanaagsan uu dalka u gudbay. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in si nabad ah, badqab ah uu noogu dhammaado. Magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya waxaa jiri jiray furitaano shirar oo lagu furo meel container ah ama meel teendho ah oo kale. In maanta sidaan wanaagsan, quruxdan badan inuu shirkan u dhaco waa aadayno farxad gelinaysaa. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay sida la isaga kaashan lahaa amniga, sida la isaga kaashan lahaa horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa marar badan wadamo kale ayuu ka furmay, oo Tanzania oo kale, Kenya oo kale. Waxaan rajeynaynaa in sidaan oo maanta uga furmana maalmo kale oo dambana Uga furmi doono wadamada kasoo qayb galana ee uga heli doonaan soo dhoweynta iyo milgada sida sharafta leh ee loo soo dhaweeyay.
Dhini kale, qaybo kumid ee suuqweynaha Bakaaro waliba markaasi ay hirintaa muddo 5 maalin ganacsi eedan tiro badan iyo waliba markaasi geedka banaanbaxaya ku dhakeen gudo suuqa Bakaara, iyadoona markaasi sababtiyo ka sheegeen iniyo markaasi kureed markii la wargeliyay maalmo iyo gudaha iyo ku markaasi ka banayaan meelo iyo dukaamo iyo kaliyan ee suuqa, iyadoona sababtiyo ka sheegeen inay reeg safasha dhacdare iyo ka fadaan inay markaasi kula wareegaan suuqa.
Waxaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyaan ka cabanaynaa oo noo soo dirsatay dad qowlaystayaala oo keligood calooshooda shaqaystayaal ah. Maamooyinaan nahay, dad masaakiinahaan nahay, Bakaare ku nool ilaa 75-tii dadkii loo canshuuray oo ku noolaan nahay, oo ayeeye iyo awoowe iyo abti iyo habrir iska dhaxlay. Ma fahmaysaan? Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inayna maqasho. Hooyooyinaan nahay, ilmo masaakiinahan ku korsannaa, intaasoo qofood, intaasoo kunoo qofaa usoo shaqo tagta. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay codkayna kor u qaaddo, inay hadday jiifto ay jiifka ka kacdo, inay dowladda Soomaaliya annaga noo istaagto. Hooyooyinkii baa nahay dadka koriyey oo ilmaha waxbaray oo bannaanka u soo baxay oo dhabarka ka jabay oo 91-dii inta hadeer inta ka dhexayda dhexdii u xirnaydaan nahay. Hooyooyinkii baa nahay. Maxay hayteen dowladdu ciyaalka ay haysato soo saaray. Waxaan rabnaa dowladdu inay noo kacdo, dowladdu inay noo hadashaan rabnaa. Dowladda hana maqasho, xildhibaanadu hana maqlaan, brofesoораyaashu hana maqlaan, dadka maxkamadaha fadhiya hana maqlaan, dadka guddoomiyaha gobolku hana maqlo. Guddoomiye, waan kula hadlaya, waad i maqlaysaa, wejigaygana waad garanaysaa. Guddoomiye, guddoomiye, hadal. Guddoomiye, ka kac, hurdaad ku jirtaahe. Guddoomiye, dadka meeshaan jooga oo 5000 oo qof subax walba ay usoo shaqo tagtay arsaaqada ka soo raadinin. Guddoomiye, kac. Guddoomiye, naftaada iyo naftayda meel dhig. Guddoomiye, waxaan kaa rabaa aniga inuu abbati ii yimaado oo 5 beri ii qabto. Maxay hayteen? Abbati wuu imaqlayaa. Abti, abti, imaqal. Maxay ahayteen? Alla kuma qaatee, dadkaadi baa nahay, hooyooyinkaadi baa nahay, walaalaha ahaa nahay. Aniga 5 beri ha ii qabanin ilmo yar yaroo masaakiina oo baktiisaan ku korsannaa magaalada oo wax ku bartaa. Abbatigu waa guddoomiyaha degmada waaxda waaye, guddoomiyaha waaxda waaye, ma garatay? Taliyaha waaxda waaye, abatiyaa la yidhaahdaa. Maxay hayteen? Waxuusan Bashiir kusoo ogeyn oo kuma soo bixin annaga. Maxay hayteen? Dowladdu hadday jiifta ha kacdo. Madaxweynahaan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaynaa, xildhibaanadan la hadlaynaa, kuwa nagu matala kuraastaan la hadlaynaa, kor iyo hoosaan u hadlaynaa, kuwana matalo kursiga noo fadhiyaan la hadlaynaa. Hana maqlaan, yaa nagala hurdin, ha noola kaco. Hooyooyinaan nahay, masaakiinaan nahay, 5000 oo qofoo soo shaqo tagtay oo magaalada imaanaan nahay. Waad noo jeediin, waad noo jeediin, wejiyadayna waa taqaaniin. Ha la kaco, ha la soo istaago, ha noola hadlo, kor ha noola. 50,000 oo dad baa usoo shaqo tagta, rag iyo dumar leh, ilmo ku korsada, masaakiinahaan nahay, yaa nala dhicin. Dowladday, dowladday, hurdada ka kaca. Dowladday, shaatigiinni anna hurdada ka kaca. Hooyooyinkiinni anna ilmaha idiin korinay, askarta qoryaha idiin wada, kuwa idiin fadhiya xafiisyada, kuwaas fadhina ilmahan soo saaray. Qof 40 sano haddii ama ka yar ama la jirtaanahay, ilmahan soo saara, qoraga u saariseen, kuwaasaa maxkamadda fadhiisiseen. Hurdada ha laga kaco, hurdada ha laga
Guud ahaan welisanaykaga barnaamijka waraysa sida wartalka la dhinaca askar sildaraysa warnaawistimo saaray MK Sanaxya iyo Bashiir dhinka marada ay tan barnaamijka doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.